Sida aad ka wada warqabtaan, sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka sixir bararku cirka ayuu isku shareeray. Sida ka muuqatana mid hore usoo degaya ma aha. Balse waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay sicir bararku heerkan inuu gaadho? Maxaa keenay adduunka oo idil dowladihiisu hal mar inay ka wada sinmaan sicir barar aan hore loo arkin? Way yar tahay badeecad sicirkeedu aanu cirka isku shareerin, laga bilaabo qiimaha tigidhka diyaaradda ilaa laga soo gaadhayo irbadda iyo findhicilka, halka ay jiraan badeecado guud ahaanba suuqa ka baxay. Isweydiinta ugu badan ee wakhtigan dadku ay isweydiinayaanna waxa ay tahay, sicir bararkani ilaa xillima ayuu sii jirayaa? Badeecadaha sicirkoodu sidii hore ma kusoo noqon doonaa, mise waa sidaa ay ku tageen? Warcelinta weydiimahaasi dhab ahaantii waa kuwo adag, maxaa yeelay waxaa gaab weyne dhex yaalla waxa dhacaya maanta iyo waxay ahayd inay dhacaan. Oo sida cilmiga dhaqaaluhu dhigayo, dhibaatooyinka la soo darsa suuqa xorta ahi ma sii waaraan, maxaa yeelay badeecadda qiimaheeda marka la qaaliyeeyo, macmiilku iibsigeeda kuma degdego, taasoo keenta dalabka badeecadaasi inuu hoos u dhaco. Islamarkaana waxaa ka faa'iidaysta shirkadihii tartanka kula jiray badeecadaas oo dalabkoodu kor u kaco, qiimo maangal ahna ku iibiya. Arrinkaas oo dheelitiran ka dhex dhaliya sicirka suuqa, qiimaha badeecaddana ilaaliya. Balse waaqica suuqa maanta ka jira kolka aynu u fiirsanno, waxa aynu arkaynaa inuu yahay waaqic la yaab badani ku gadaaman yahay. Sicirka badeecaduhu wuu sii qaaliyoobayaa, dalabkiina wuu sii kordhayaa, badeecaddii suuqa taalayna way sii yaraanaysaa. Waana markii ugu horreysay ee saddexdaasi suuq xor ah ay ku kulmaan. Adduunku maanta waxa uu dhex muquuranayaa dhibaato mug iyo baaxad weyn. Marka xaggee ayay salaadu ka xidhmi laadahay? Sicirka badeecadaha maxaa sidan oo dhan u qaaliyeeyey? Ma la filayaa bilaha sanadkan ka hadhay qiimuhu inuu hoos u soo dego? Maxaa keenay sicirka kaargoogu inuu shanjeerlaamo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay? Weydiimaha ayaynu isku dayi doonaa in aynu warcelino u helno inta muuqaalkan aynu wada daadahaynayno ee daawasho wacan. Haddii aan ku weydiiyo muxuu yahay ikhtiraacii ugu muhiimsanaa ee aadamuhu uu daaha furay intii sooyaalku soo dherarnaa, waxaa dhici karta inaad tidhaahdid waa korontada, matoorka, taayirka, teebka, taleefanka iyo internetka. Balse marnaba lagama yaabo weydiintaas inaad kaga jawaabtid inuu yahay agabkan sawirka idinka muuqda. Waa konteendarka agabka lagu qaado ee maraakiibtu ay badeecadaha ugu kala qaadaan dalalka kala durugsan. Anna Nagorny, aqoon-yahanada xisaabta ee reer Maraykan, waxa ay sheegtay konteendarku inuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee aadamuhu gebi ahaanba u ikhtiraacay. Maxaa yeelay haddii aanu jiri lahayn sanduuqa birta ahi, ganacsiga adduunka u kala goosha iyo badeecado la kala iibsado midkoodna may jireen. Dhab ahaantiina haddii si qoto dheer aad uga fakartid hadalka gabadha wargaleenka ahi ay sheegtay, waxaad arkaysaa inuu quman yahay. Sababtoo ah haddii konteendarada aanay jiri lahayn, shaarka iyo garanka aad hadda gashan tahay maad xidhnaateen. Xataa haddii dharka aad gashan tahay ama agabka aad haysataa uu yahay mid dalkaaga hooyo lagu farsameeyey, warshadaha sameeyey waxaa soo qaaday waa konteendaro. Kolka 90% alaabta adduunka laga adeegsado waa alaab badda soo martay oo konteendaro ay soo qaadeen. Sidaa awgeed, goor kasta oo konteendarada gaabis uu ku yimaado ama tiradoodu ay hoos u dhacdo, adduunka sicir barar iyo maciishad qaaliyowda ayaa la soo darsi doonta. Dhibaatada maanta suuqa ka taaganina waa halka ay salka ku hayso. Maanta waxay dhibaata ka taagan tahay kaargoogii badda mari jiray, dhibaatadaas oo ay konteendaradu sabab u yihiin, oo waxa yaraaday konteendaradii agabka u kala qaadi jiray dalalka, taasina waxa ay kor u qaaday qiimaha kaargooga, badeecadihii badda soo mari jireenna sicirkoodu wuu qaaliyoobay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, konteendaradu xaggee ayay aadeen? Maxaa keenay inay hoos u dhacaan? Ka hor weydiintaa inta aanan kaaga jawaabin, aan kuu faahfaahiyo weer ay dhici karto dhagahaaga inay in badan kusoo noqnoqoto, weedhaas oo ah silsiladaha sahayda ama supply chain. Silsiladaha sahaydu waa shabakad ay ku midaysan yihiin dhammaan darafyada shirkad kasta oo adduunka ka dhisan oo wax soo saarta, si wax soo saarkaas loo gaadhsiiyo macmiilka. Howlgalka silsiladaha sahayduna waxa uu maraa saddex marxaladood oo kala duwan. Kow, haqabtirka agabka badeecadda laga samaynayo. Laba, howlgalka samaynta badeecadda, iyo saddex oo ah dhoofinta. Bal tusaale arrinkan ku saabsan aan soo qaato. Haddii aynu tusaale usoo qaadano marxaladaha kala gedisan ee uu soo maro samaynta moobilka iPhone-ku, waxaynu ogaanaynaa inay yihiin qaabkan soo aadan. Moobilka waxaa lagu farsameeyaa marka hore dalka Maraykanka. Desaynka moobilku waxa uu ka kooban yahay boqolaal qaybood oo kala duwan. Qayb kasta oo qaybaha ka mid ah waxaa samaysa shirkad gooni ah oo ku taala dal gaar ah. Shirkadda Apple qaybaha moobilku ka kooban yahay waxay kasoo iibsataa shirkado ku kala yaala 43 dowladood oo ku kala fidhiqsan lixda qaaradood. Kadib qaybahaas oo idil waxa ay u dirtaa dalka China oo laisugu geeyo. Halkaas ayaana shirkadaha kaargoogu ay moobilka ka qaadaan.
Oo ay ku gaadhsiiyaan macaamiisheeda adduunyada daafaheeda ku kala nool. Silsiladdaa isku xidhan haddii khalkhal uu meel uun ka soo galo, waxaa qaaliyoobaya sicirka iPhone-ka ku soo gaadhaya, ama waxaa dhici karta inuu kusooba gaadhi waayo. Maxaa yeelay silsiladaha sahaydu way isku wada xidhan yihiin oo way isku wada tiirsan yihiin. Sababtaa awgeed ayaana loogu bixiyey silsilado. Haddaba aynu ku soo laabanno warcelinta weydiintii ahayd: xaggee ayay aadeen konteyneradu? Bishii Maarch ee 2020-ka, markii xanuunka koronuhu uu faraha ka baxay, badanka dalalkii ganacsiga ee reer Asia, gaar ahaana dalka China, waxay gebi ahaanba xidheen ilihii dhaqaale oo dekedahoodu ay ugu horreeyeen. Muddo yar kadibna waxaa la xidhay ilihii dhaqaale ee dalalka Midowga Yurub iyo galbeedka oo dhan. Marka dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee adduunka waxaa soo gaadhay dhaawac mug leh. Gebi ahaanba may jirin cid dhoofinaysay ama dhoofsanaysay wax agab ah, marka laga yimaado wax kamaarmiwaaga ah mooyaane. Taasina dabcan waxa ay dhaqaale burbur ku keentay ganacsiyo tiro badan oo ay ka mid yihiin dadka ganacsigoodu ku tiirsan yahay ganacsiga u kala goosha dowladaha. Almuhim, ka hor dalka Jaynuhu intaanu xidhin dekadihiisa, waxaa jiray maraakiib alaab xambaarsan oo badda ku jirtay oo ku socotay dalal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanku. Shirkadihii konteyneradu si ay hoos ugu dhigaan khasaaraha soo gaadhaya, waxa ay ku tallaabsadeen tallaabo cajiib ah. Maraakiibtii badda ku jirtay waxa ay fareen alaabta ay sidaan rarkooda korka laga dejiyo, konteynerada oo maran in ay kaga yimaadaan dekedaha oo markabka oo marani uu dib u soo laabto. Arrinkan waxay u sameeyeen laba sababood awgood. Waata koowaade, waxay doonayeen inay hoos u dhigaan tirada maraakiibta badda ku jirta, maxaa yeelay waxaa ku baxayay shidaal badan, dhaqdhaqaaq dhaqaalena muujinin. Waa tan labaade, haddii ay konteynerada iyaga oo maran ay dib ugu soo celiyaan dalka China, waxaan jirin faa'iido dhaqaale oo ugu jirta, maxaa yeelay Chinaha dekadihiisu way xidhan yihiin oo alaab konteynerada lagu qaadaa ma jirto. Halkaana waxaa ka bilaabantay dekedaha reer galbeedka guud ahaan iyo gaar ahaan dekedaha Maraykanka oo ah dalka ugu badan ee China wax ka soo iibsada, inay dekedahooda buuxdhaafiyaan konteynerada madhani. Taasi waxay ka dhigan tahay konteynerada madhan ee buuxdhaafiyey dekedaha Maraykanka iyo Midowga Yurub waxaa looga baahan yahay China iyo dalal kale. Markii Jaynuhu uu dib u furay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha bishii lixaad ee 2020-ka, shirkadihii wax soo saarkuna ay hawshoodii dib u bilaabeen, waxaa dhacday in Jaynuhu konteyneradii yaraa ee dekedaha yaalay uu u adeegsaday inuu alaab ugu raro dalalka Laatiinka Amerika iyo Midowga Yurub. Arrinkaas oo culays sii saaray shirkadihii konteynerada ee awalba ka cabanayay yaraanta konteynerada. Konteynerada dalalka gaadhay badankooduna dib umay soo laabanaynin, maxaa yeelay wax dhoofinta dalalkaasi hakad ayuu wakhtigaa ku jiray. Shirkadaha konteyneraduna diyaar umay ahayn inay qarash geliyaan raritaanka konteyner maran oo ay Jayna ku celiyaan. Intaaba waxaa ka sii daray kolkii Jaynuhu uu dalalka Afrika u diray agab caafimaad oo ay kaga hortagaan xanuunka koroonaha. Agabkaa caafimaad waxaa lagu qaaday konteynerro waaweyn oo dalalkaa loo diray. Konteyneradaasi weli waxa ay yaalaan dekedaha dalalka Afrikaanka ah, maxaa yeelay dalalkaasi ma jirto alaab ay raraan oo Jayna ay dib ugu iibgeeyaan oo konteynerada lagu raro. Sidaa awgeed suuqii konteynerada waxaa soo food saartay mushkilad loo yaqaano misplacing, ama waa walax taal meel aan looga baahnayn. Markaynu warkaas ku soo koobno, konteyneradu way yaalaan, balse meel khaldan ayay yaalaan. Markaynu u fiirsano konteynerada gaadha dalalka Ameerikada Waqooyi, waxaynu arkaynaa 100kii konteyner ee dalalkaa gaadhaba 40 konteyner oo keliyahay inay dib uga soo laabtaan, halka inta kale ay dekedaha iska yaalaan, taasoo ka dhigan 60% konteynerada dalkaa gala in aanay soo laabanin. Waana tiro aada looga naxo, gaar ahaan marka aad ogaatid ganacsiga dhex mara Maraykanka iyo Jaynaha, iyo in Jaynuhu bishii uu Maraykanka u diro ku dhowaad 900,000 oo konteyner. Marka waxaa isweydiin mudan, konteynerada xaggee lagu kaydiyaa? Xaggee ayaa qaada? Aniga ayaa kuu sheegaya. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka, Maraykanku waxa uu Jayna ka soo waaritay badeecad qiimaheedu gaadhayo 57.4 bilyan oo dollar. Dalabka weyn ee intaa la eg waxa uu salka ku hayaa bixinta xaddhaafka ah ee bulshada Maraykanku ay lacagta ku bixiso faakihaysigeeda. Laakiin lacagta intaa la eg xaggee ayay ka keeneen bulshada Maraykanku, halka adduunka intiisa kale ay beerka u wada jiifaan, welina ay isku dayayaan inay kasoo kabtaan dhibaatooyinkii uu gaadhsiiyey xanuunka koroonuhu? Xukuumadda Maraykanku si shacabkeeda ay uga khafiifiso culeysyada uu u horseeday xanuunka koroonuhu, waxay ugu deeqday deeqo kor u dhaafaya boqolaal bilyan, caawimadaas oo qayb ka ahayd qorshihii badbaadada Maraykanka ee loo yaqaanay American Rescue Plan. Qorshahaasi waxa uu dhigayay xukuumadda Maraykanku inay shacabkeeda ugu deeqdo 160 milyan oo jeeg oo ku kacaya qiimo wadareed gaadhaya 1 trilyan iyo 900 oo bilyan oo dollar. Bulshadii Maraykanku kolkii deeqdaasi ay xukuumaddooda ka soo gaadhay, waxa ay ku darsadeen lacagtii ay kaydsadeen intii koroonuhu jiray. Dabadeedna waxa ay gudagaleen inay iibsadaan wax kasta oo maskaxdooda kusoo dhaca. Arrinkaa isaga oo ka hadlaya ayuu baraha jaamacadda Harvard ahaana la taliyihii hore ee madaxweynihii Maraykanka ee Barack Obama ee lagu magacaabo Jason Furman uu yidhi: dhibaatada koowaad ee maanta ay ka cabanayaan silsiladaha sahaydu waa faakihaysiga bulshada Maraykanka.
Si kale marka loo dhigo, profesorkani waxa uu leeyahay kolkii dadka Maraykanka ahi ay ka badatay lacagta gacanta ugu jirta, waxa ay gudagaleen inay iibsadaan wax baahidooda ka baxsan, taas oo iyaduna kor u qaaday alaabta konteenarada lagu soo qaadayo, sicir bararkana cirka kusii shareertay. Dhibaataduna waxa ay ka taagan tahay qaab dhaqanka bulshada Maraykanka oo kadeed iyo dhibaato u horseeday bulsho weynta adduunka. Kor u kaca uu kor u kacay dalabka Maraykanka uu dalbanayo badeecadaha Jaynuhu waxa ay keensatay dekedaha Maraykanka inay noqdaan bartilmaameedka ugu weyn ee ay ku xidhaan maraakiibta konteenarada sida. Intaasi sideeda dhibaato uma aha, ee dhibtu waxa ay ka taagan tahay suuqa Maraykanku inuu noqday sida hog madow oo liqa konteenarada. Haddii aynu maanta u fiirsano dekedda Los Angeles iyo dekedda Long Beach ee ku yaalla gobolka California, waxaynu dheehanaynaa in labada dekedood ay ka cabanayaan konteenarada madhan ee buuxdhaafiyey. Heer 17-kii Oktoobar 2021-ka ay dekedaha kale ah Los Angeles iyo Long Beach ay hortaagnaayeen 80 markab oo ay ku raran yihiin badeecado qiimahoodu kor u dhaafayo 25 bilyan oo dollar. Maraakiibtaasi waxa ay la'ayd meel ay ku xidhato oo badeecadda ay sidaan la dhigo, maxaa yeelay waxa aan jirin boos labada dekedood ka bannaanaa oo waxa buuxdhaafiyey konteenaradii madhnaa, taas oo ku kaliftay maraakiibta qaarkood inay dekeda dul taagnaadaan muddo 2 toddobaad gaadhaysa si rarka alaabta ay sidaan ay u dejiyaan, halka markii hore rarka ay ku dejin jireen oo rar kale ay ku qaadan jireen muddo aan ka badnayn 4 maalmood. Madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, isaga oo isku dayaya arrinkaa inuu xal u helo, ayuu amar ku bixiyey 13-kii Oktoobar 2021-ka in dekedda Los Angeles ay shaqayso 24-ka saacadood 7da maalmood ee toddobaadkaba. Dekedaha Maraykanka konteenaradu inay sidaas oo dhan ay u buuxdhaafiyaan waxaa sabab u ah saddex qodob. Waa ta koowaade, cashuur qaadista Maraykanku maraakiibta uu cashuuro oo waqti dheer qaadata. Waa ta labaade, si konteenarada alaabta sida looga qaado dekedda oo meeshii looga baahnaa la geeyo, waxaa lagama maarmaan ah in la saaro gawaadhida xamuulka ah ee konteenarada qaada. Maantana Maraykanka waxaa haysata hoos u dhac ku yimid darawallada gaadiidka culus wada, oo waxay baahi u qabaan in ka badan 80,000 oo darawal. Waa ta saddexaade, shirkadaha konteenarada laftarkooda ayaa kaga carara konteenarada dekedaha Maraykanka oo ma sugaan inta konteenarada alaabta laga dejinayo ee alaab kale lagu rarayo, balse taa beddelkeeda markiiba waxay dib ugu laabtaan dekedaha dalka China si badeecado kale ay u soo qaadaan. Maxaa yeelay jaamka dekedaha Maraykanka ka jira awgeed waxay ogyihiin hawshaasi inay toddobaadii qaadan karto. Sidoo kalena konteenarada inay dib ugu celiyaan China faa'iido dhaqaale ayaan ugu jirin, oo maanta ganacsiga kaargooga ee dhaqaale ahaan ugu faa'iidada badani waa ka dalka China, sababtoo ah dhibaatooyinka China ka haysta dhanka kaargooga awgeed waxay diyaar u tahay qiimo kasta inay ku bixiso oo siiso cid kasta oo konteenaradeeda ugu rarta alaabteeda oo dekedaheeda ay ka dhoofiso. Waxa qarash qaaliyoobaya oo idilna dhibaatadeeda waxaa dhabarka u ridanaya macmiilka oo adiga ah. Tusaale ahaan, konteenarka dhererkiisu yahay 40-ka dhudhun ama 12-ka mitir, marka laga rarayo China ee la geynayo Maraykanka, 2 sannadood ka hor qiimihiisu waxa uu ahaa $2,000. Maanta oo la joogana qiimihiisu waxa uu kor u dhaafayaa $20,000. Guud ahaan kaargoogu gebi ahaanba qiimihiisu waxa uu lamalaabmay toddobaadadii ina dhaafay. Maanta oo la joogana 70% ka mid ah shirkadaha kaargoogu waxay iska diideen inay cid la galaan heshiis wakhtigiisu dheer yahay suuqooda oo xaami ah awgeed, waxaanay bilaabeen maraakiibtooda inay ka kireeyaan hadba ciddii lacagta badan bixisa, taas oo ka dhigan qofkii lacagta ugu badan bixiya oo keliya ayaa badeecadiisa loo raraya. Sidaa awgeed, badeecad kasta oo maanta aad ka soo dhoofsato China ama meel kale, waxaad arkaysaa qiimaheeda kala badh inuu yahay qarashka kaargooga. Waxaa intaa dheer dhibaato kale oo iyaduna qayb ka ah dhibaatooyinka kaargooga oo cidina aanay ka warhaynin, iyadoo oo haddana ay jirto inay ka mid tahay mushkiladaha maanta uu ka cabanayo suuqa kaargoogu. Dhibaatadaasina waa mid ku saabsan naaquudayaasha wada maraakiibta kaargooga. Badanka dowladuhu maanta ma ogola naaquudayaasha iyo istaafka maraakiibtu inay soo caga dhigtaan dalkooda, iyaga oo ka cabsi qaba inay qabaan xanuunka corona. Waxaana jira boqolaal badmaax oo badeecada u kala qaadaya dalal kala duwan oo muddo sanad ah aan dhul caga dhigin oo ku xaniban maraakiibtooda. In badan oo badmaaxyada ka mid ahina may qaadanin tallaalka xanuunka koronaha, maxaa yeelay waxay ka soo jeedaan dalal sabool ah sida Hindiya, Bangaladesh iyo Filibiin. Guy Platten oo ah madaxa rugta caalamiga ah ee maraakiibtu waxa uu sheegay dhowaan inuu geeriyooday mid ka mid ah naaquudayaasha waday markab ka mid ah maraakiibta kaargooga. Waxa uu sheegay ninkaasi inuu si caadi ah isaga geeriyooday oo xanuunkiisu aanu xidhiidh la lahayn xanuunka koronaha. Miyaad rumaysan 12 dowladood inay diideen meydka ninkaas in dalkooda laga dejiyo kadibna dalkiisii hoyo loo diro, iyaga oo cabsi ka qaba inuu xanuunka koronaha u geeriyooday? Badmaaxyadii markabkaa la socday waxay ku qasbanaadeen kabtankooda meydka ah inay geliyaan tallaagada cuntada oo halkaa ay ku hayaan muddo gaadhaysa 5 bilood oo dhammaystiran. Badmaaxyada duruufta kakan la kulmay way niyad jabeen, diyaarna umay ahayn inay mar labaad kusoo laabtaan markabkaas oo ay shaqaale kasii ahaadaan.
Taas oo iyadana culayska kusii kordhisay shirkadaha kaargooga ee marka horeba shaqaale yarida ka cabanayay. Waxaa jira shirkado isku dayay dhibaatada inay xal u helaan, iyaga oo xal u arkay inay kordhiyaan tirada koteedharada markabka la saarayo. Balse xalkooda waxaa beeniyey koteedharada oo markabka ka daata ama ka dhaca. Intii u dhaxaysay Disembar 2020 ilaa January 2021 waxaa badda ku dhacay 2675 konteynar. Isku soo duubo, 77% ka mid ah dekedaha adduunku waxa ay ka cabanayaan gaabis ka haysta dhanka raridda iyo dejinta badeecadaha. 7dii Oktoobar 2021 dekedaha Maraykanka, Yurub iyo Eshiya waxaa dul taagnaa 497 maraakiibta konteynerada qaada ah oo sugayay inta ay dekeduhu bannaanaanayaan si alaabta ay sidaan ay u dejiyaan. Waxaas oo kadeed iyo kurba ahna waxaa sababay hal khalal oo ku yimi mid ka mid ah silsiladaha sahayda, kaasoo ah kaargowga. Weli waxaa jira qaybo kale oo iyaguna dhibaatooyin ka taagan yihiin, bal dhibaatooyinka kale qaybo ka mid ah aynu si deg deg ah u dulmarno. Ugu horrayn, dalka Jaynaha oo ah warshadda wax soo saarka ee adduunka oo idil waxaa dhibaato weyni ka haysataa dhanka tamarta. Waxaa hoos u dhac weyni ka haystaa dhuxusha. Dhuxushuna waxay mas-uul ka tahay 70% ka mid ah korontada laga adeegsado Jaynaha. Hoos u dhaca tamarta ku yimi waxa uu waxyeello weyn gaadhsiiyey wax soo saarkii Jaynaha, heer dowladdu ay ku qasbanaatay inay albaabada isugu dhufato warshado badan. Mar keliya ayaa warshadihii wax soo saarka ee Jaynaha waxaa ku kulmay qiimaha kaargooga oo qaaliyoobay, tamartii oo hoos u dhacday iyo sare kac ku yimi maadooyinkii qaydhinka ahaa ee ay warshadeyn jireen. Bishii Sebtembar ee 2021 qarashka wareejinta alaabta ee Jayna gudaheedu wuxuu kor u kacay 10.7%, waana halkii ugu sarreysay ee qiimaha qarashaadkaasi ay gaadhaan muddo 25 sannadood laga joogo oo ku beegan 1996kii. Sidoo kale waxay dhibaato kale ka taagan tahay suuqa gaasta dabiiciga ah oo sicirkiisu uu labanlaabmay intii sanadkan uu bilaabmay. Waxaa sidoo kale dhibaato kale iyaduna ay ka taagan tahay chipska elektarooniga ah oo shirkadihii soo saari jiray soo saaristiisii ay yareeyeen intii lagu guda jiray aafadii koroonaha. Hoos u dhaca ku yimi wax soo saarka chipskuna waxa uu keenay inay hoos u dhacaan shirkadaha soo saara gawaadhida iyo elektaroonigu, inta ay soo saaraanna ay qaali noqoto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sicir bararkani ilaa halkee ayuu gaadhi doonaa? Ma la filayaa inuu hoos usoo dhici doono? Xilliba ayaana la filayaa inuu dib hoos ugu soo dhaco? Nasiib xumo, sicir bararku inuu hoos usoo dhaco dhowaan lama filaayo. Haddii ay ugu wacnaato, waxaa la saadaalinayaa inuu hoos usoo dhaco bilowga sanadka 2023-ka, waa haddii intaa uu istaago dagaalka Ruushku ku hayo dalka Ukraine. Halkaas ayaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa xalqadeenna. Haddii ay jiraan weydiimo aad jeceshahay inaan kaaga jawaabo, fadlan faalada igula wadaag.